ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi kitaabkiisa casiiska ah: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabil fi kuli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah ثuma laa yutbicuuna ma anfaquu mana walaa adaa lahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Allah subxaanah wa tacaala labada aayadooda fii suurati albaqara wuxuu ku dhiirigeliyey jalla fii culaah arrin addoomihiisa ay ugu jirto dan adduunyo iyo mid aakhiro labaduba. Ilaahay wuxuu dhiirigeliyey inuu addoonku waxa Alla uu siiyo wax ka bixiyo oo uu Ilaahay agtiisa geysto subxaana wa tacaala, isagoo niyo wanaagsan iyo qalbi saafiya ku bixinaya, isagoo Ilaahay kaga doonaya wax ka weyn waxa uu isagu bixinayo. Ilaahay wuxuu yihi kuwa xoolahooda u bixiya Ilaahay daraaddii, tusaalahoodu wuxuu ka dhigan yahay sidii xabad firiya, midh raashina ama qamadi ama hadhuudh ama arabikhi ah oo ruuxu waxa weeyaan uu aasay ama uu abqaalay ee uu markaa god ku riday, dabeedna soo saartay 7 madax, madax walbana ay ku taallo 100 xabadood. Macnaha 700 oo midh ayay dhashay midhii qudhahayd. Ilaahay cidduu doono ayuu u labalaabaa waxa Ilaahay uu bixinayo subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay waa alle deeqdiisu ballaadhan tahay, waana alle xoogagaala oo shay walba og subxaana wa tacaala. Kuwa Ilaahay daraaddii xoolahooda u bixinaya waxay bixiyeenna mana sheegad iyo afxumo aan ka dabageynayn, intay xoolahooda Ilaahay hortii u bixiyaan iskaga dhaqaaqaya, marka ay ku hubsadaan halkii waxa weeyaan ay ugu talagaleen ee ku habboonayd, Allahna raallida uu ka ahaa, fuqarada iyo masaakiinta inay siiyaan iyo dadka baahan, aan wax dambe ka dabageynayn, ajrigoodu wuxuu ku sugnaaday Ilaahay agtiisa. Maalinta qiyaamaha ee dadku cabsanayaan maaha qaar baqan doona buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Maalinta qiyaamahay dadku murugaysan yihiin, iyagu murugoon maayaan, sadaqadoodii ayay hadhsanayaan, sadaqadoodii ayaa naarta ka xijaabaysa oo kaga gudban.
Waliajli hada baa nabigu sala allahu alayh wasalam uu yihi xadiidka saxiixeynka ku sugan, Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen, min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canh: ma min yowmin yusbixu alcibaadu fiih ila wamalakaani yanzilaan, fayaqulu axaduhuma allahuma acdi munfiqan khalafa, wayaqulu alaakhar allahuma acdi mumsikan talafa. Wuxuu nebigu yihi aroor wal oo waagu u baryo addoommaha laba malag baa soo dega. Labadaa malag midi wuxuu yidhaahdaa: Ilaahayow qofka wax la baxa ee sadaqad la baxa, Ilaahayow wax ka khayr badan u gadaal mari halka uu ka soo saaray. Ka labaadna wuxuu yidhaahdaa: Ilaahayow ruux waloo ku bakhaylay waxaad siisay, Ilaahayow halaag iyo baaba u gadaal mari. In badan baynu aragnaa iyadoo aynaan dhaadayn amaba aynaan u fiirsanayn ayaa laga yaabaa inayna soo marto qof maaragtay aada u bakhayl ah oo maalkiisii ka taagan faramadhnaan. Faramadhnaantu keliya ma aha inuu ruuxa maalku ka wada baxo, laakiin faramadhnaanta ugu xumi waa ta qalbiga ee qofku qalbiga uu caydh ka noqdo, isagoo maalkii haysta haddana maalku u muuqan waayo, uu ku noolaado had iyo jeeraale warwar iyo cidhiidhi. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala itminaankii qalbiga iyo xasiloonidii qalbiga ayuu ka qaaday. Waxaa laga yaabaana habaarkaa malagaas inuu ku dhacay. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam muxuu dhiirigeliyey? Wuxuu nebigu dhiirigeliyey calayhi salaatu wasalaam inay wax la baxaan saxaabadu. Markii ay soo degtay aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, samafalka ma gaadhaan ilaa waxa aad jeceshihiin aad wax ka bixisaan, ayaa nebiga waxa uu yimid saxaabigii Abu Talxa radia allahu canh. Abu Talxa wuxuu ahaa radia allahu canh saxaabada ansaarta ragga ugu maalqabaysan. Maalkiisu magaalada Madiinana waxa uu ahaa mid waxa weeye ka muuqda. Waxaa ka mida maalkiisa beer la yidhahdo Bayruxaa oo masaajidka nebiga ka soo hor jeeday calayh salaatu wasalaam. Ceel biyo macaan lena uu ku dhex yaallo, rasuulku markuu salaada ka soo baxo ayuu beertaas sii mari jiray, biyaheedana cabbi jiray nebigu calayh salaatu wasalaam. Xoolaha uu leeyahayna ta ugu jecel yahay bay ahayd. Rasuulka ayuu yimid calayh salaatu wasalaam. Wuxuu ku rasuulkii Allow, Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyey aayadda lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Maalka aan leeyahayna waxaan ugu jecelahay beertayda Bayruxa. Waxaan ku ogeysiinayaa inaan u bixiyey Ilaahay daraaddii subxaana wa tacaala. Hal alla halkii Ilaahay uu ku tusana dhig adigu oge. Nabigu wuxu uhi calayh salaatu wasalaam: bakhin bakhin, dalika maalun raabix, dalika maalun raabix. Bakhin waa kelmad dhiirigelin ah iyo wanaag. Waa maal guulaystay ama waa maal la faa'iiday ama ganacsi faa'iiday dheh, ganacsi faa'iiday. Waa maal lagu guulaystay baa nebigu yihi sal allahu alayh wasalam oo lagu faa'iiday. Waan maqlay waxaad tidhiye, qaraabadaada u qayb buu nebigu uhi alayh salaatu wasalaam. Ilmaadeeradii ayuu u qaybiyey. Rasuulka sala allahu alayhi wasalam waxaa ka sugnaaday, waxaa ku yaallay magaalada Madiina ceel la yidhahdo Bi'ru Ruuma, nin yahuudiya baa lahaa. Muslimiintana aad buu ugu dhibaatayn jiray oo halka qarbad buu dirham ka siin jiray. Deeta nebigu wuxuu yihi calayh salaatu wasalaam: man yashtarii bi'ra Ruuma fayakuuna dalwuhu fiiha ka dilaa'i lmuslimiin walahu ljanna. Nabigu calayh salaatu wasalaam muslimiintii buu la hadlay, maalqabeenkoodii. Wuxuu rasuulku yihi: yaa ceelka Ruuma iibsanaya oo weliba waadaantiisu waadaamaha muslimiintuna ay la mid noqonayso, waxba aan wax gaara yeelanayn, siday muslimiintu uga cabbaan un uga cabbaaya, oo aan janno u ballan qaada. Cuthmaan ibnu Cafaan baa istaagay radia allahu canh. Aniga bu rasuulka Allah. Cuthmaan wuxuu iibsaday ceelkii nus, nuskii kalena yahuudigii baa la hadhay. Dabeedna Cuthmaan wuxuu yihi: maalinta adigu aad maalinna ceelkaadaa leh, maalinna anigaa leh. Maalinta uu leeyahay Cuthmaan ayay muslimiintu sii dhaansadaan biyahooda maantii taberiba.
Maalinta yuhuudiguu leeyana cidiba kuma soo aroorto. Yuhuudigii Cuthmaan buu yimid, wuxuu ku uhi: "Ceelkii faa'iido ma lehe, nuska kalena iibso." Nuskii kalena Cuthmaan lacagtii buu siiyey. Cuthmaan radia allahu canh ceelkii waa waqfiyey. Ilaa yowmina haada waa laga cabaa ceelkii, ajrigeedi iyo xasanaadkeeduna Cuthmaan buu u socdaa radia allahu canhu. Nabigu calayh salaatu wasalaam ballanqaadkaa ayuu siiyey Cuthmaan radia allahu canh. Cuthmaanna wuu ka faa'iidaystay ballanqaadkii nabiga calayh salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, sadaqadu xaaladaha iyo xilliyada adag ee ay manaafacaadkeedu badan yahay ayaa ajrigeeduna badan yahay. Muuminka caqliga badanina ee maalqabeenkii waa ka ka faa'iidaysta baahida muslimiinta iyo xilliyaday baahan yihiin, maalkiisa Ilaahay kaga iibsada janno subxaana wa tacaala. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Ilaahay alaabta uu hayaa waa qaali, alaabta Ilaahay waa jannada wey. Yaquulu calayhi salaatu wasalaam: "Alaa ina silcata Allahi gaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna." Alaabta Ilaahay waa qaali baa nabigu uhi calayh salaatu wasalaam. Alaabta Ilaahay waa janno wey. Ilaahay muuminiinta wuxuu ku dhiiri gelinayaa ayagoo maalkoodu janno u goynayn inuu haddana fadligiisa iyo galladiisa ugu deeqo, waxay bixiyeen wax ka badan inuu ku abaaliyo oo ah markaa janno ayaa Ilaahay u ballan qaaday subxaana wa tacaala. Waqtigii Abubakar Asidiiq radia allahu canhu waxaa dhacday abaar ba'an, gaajo iyo macluul ayaa dhacday. Magaalada Madiinana baahi weyn baa soo food saartay. Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa waxaa u yimid 1000 awr oo saliid iyo sabiib iyo waxa weeye markaas sida daqiiq, anwaacdii cunno ee loo baahnaa kuwii ugu qaalisanaa. 1000kii awrba waxaa la soo hor joojiyey gurigii Cuthmaan, dabeedna waxaa lagu guray istoodhadiisii. Tujaartii magaalada Madiina waxay maqleen Cuthmaan inuu safar u yimid, magaaladuna waa kala go-an oo sahaydiyo saadkiiba waa ka go'ay. Xataa tujaartu waxay iibiyaan ma hayaan, iska dhaaf wax la bixiye, wax la iibiye xataa lama hayo. Way u yimaadeen, waxay dhahen: "Alaabta naga iibi, imisaad siisanaysaan?" Buuhi. Shilin bishilin bay idhahdeen. Shilin wixii dirham lagaa siiyey 2 dirham naga sii, shilinba shilinka macaash. Cid iiga kordhisay baan haystaa buuhi. Shilinkiiba 2 shilin ku qaada bay yidhahdeen, waa la iiga kordhiya buuhi. Shilinkiiba 4 shilin ku qaada bay yidhahdeen, waa la iiga kordhiyey buuhi Cuthmaan. Shilinkiiba shan ku qaada bay yidhahdeen, waa la iiga kordhiyey buuhi. Cid kaaga kordhin kartaa shilinkii 5 shilin ma jirto bay yidhahdeen. Maxaa yeele magaalada Madiina ganacsato annagaan ahaynba kuma noola. Wuxuu ihi: "Ilaahay baa iiga kordhiyey oo shilinkii 10 igu siinaya." Alxasanatu bicashri amhaaliha, halka ajri waa 10 laab buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Miyaad 10 gaari karaysaan idinku? Maya bay yidhahdeen. Iska taga buuhi. Haddaba maalkan Ilaahay baan siiyey subxaana wa tacaala. 1000kii awrba uu qaybiyey Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canh, ilaa culimada mu'arikhiinta ee taariikhyahanku ay yidhaahdeen guri ka mida guryaha Madiini ma jirin ilaa sahay ku filan buu ka soo qaatay maalkii Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canh. Maanta aynu u baahan nahay, maanta ayaynu ugu baahi badan nahay taajir u dhaqmo siduu Cuthmaan bin Cafaan u dhaqmaayey radia allahu tacaala canhu ardaa. Taajir maalkiisa ku iibsada janno, taajir maalkiisa ku iibsada raalli ahaansha Ilaahay, taajir maalkiisa garta xilliga uu qiimaha leeyahay inay tahay maalinta dadku abaaraysan yihiin ee ay baahan yihiin ee ay dhibaataysan yihiin, si Ilaahay subxaana wa tacaala isagana maalinta dhibta ugu weyni ay jirto, maalinta ubadka dhan da'yartii ciraysan doonaan, yowma yajcalu lwildaana shiiba, maalinta Ilaahay uu dhibta iyo samhariirka iyo maaragtay waxa weeye saxariirka Ilahay uga badbaadiya subxaana wa tacaala. Aqulu ma tasmacuuna waastaqfir Allah. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, sadaqaadka la bixiyo waxa u fadli badan biyo. Maantana waxay ugu baahi badan yihiin bulshadeennu waa biyo, maxaa yeelay biyuhu waa nolol. Wajacalnaa min almaai kula shayin xay afalaa yu'minuun, buu ilah yidhi subxaana wa tacaala. Biyuhu nicmooyinka Ilaahay uu ku mano sheegtay ee addoomihiisa ugu mano sheegtay ayay ka mid yihiin. Afara'aytum almaaa aladii tashrabuun aantum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu almunziluun low nashaau jacalnaahu ujaajan falowlaa tashkuruun. Ka warrama buu ilah yidhi, biyahaad cabbaysaan ma idinkaa daruuraha ka soo dejiyey mise annaga? Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu ka dhigi lahaa biyaha dhulka ka soo baxa qaar libdhay oo la gaadhi waayo, kuwa cirkana uu xidho, nololimay suurta gasheen. Maanta waxaynu ugu baahi badannahay maalka la bixinayo iyo maalqabeenka sadaqada la baxaya inuu biyo isugu geeyo wuxuu bixinayo, si nolosha markaa bulshada iyo bahaa'imteenna iyo mayeedhaankeennuba ay u suurto gasho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqdiisaa lagu dhargaa, laakiin Ilaahay jalla wacalaa wuxuu dhibica samada u xidhay si uu inoo eego inaynu u soo laabanno xaggiisa, inuu toobadkeennayo in kale. Waxaa laynaga rabaa Ilahay inaynu noqonno subxaana wa tacaala, isu dhul dhigno, sadaqadda iyo waxbixinta badinno, inaynu quluubteenna saafiyeyno, hadal xumida iyo aflagaadooyinka inaynu iska dayno, waxa Ilaahay ka cadhaysiinaya ee cadhada Ilaahay sababaya inaynu ka durugno. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu doono u argoostaa, waa casiizun duntiqaam. Hadduu doono abaar buu ku argoostaa, hadduu doono colaaduu ku argoostaa, hadduu doono Ilaahay subxaana wa tacaala cuduruu ku argoostaa. Waa facaal limaa yuriid subxaana wa tacaala. Inaan Ilahay u noqonno jalla fii culaah, maalkeennana aynu bixinno, oo dadka ganacsatada iyo maalqabeenku Ilaahay daraaddii ay ula baxaan si Ilaahay uu ugu barakeeyo, oo maaragtay maalkooda Ilaahay uu ugu ballaadhiyo, adduunya aakhirabana ay u liibaanaan, ubadkooda iyo ooryahoodana ay u noqoto waxay markaa waxa weeye ay quutaan, ay dhaxlaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay waqti baa nebigu uhi nin waddo uu marayo saxaro ah ayaa haraad ku darnaaday, ceel buu helay, dabeedna waa ku daadegay. Markuu soo cabay biyihii au dibadda u soo baxay baa wuxuu arkay ay cunaaya rayska oo waxa weeye markaa haraadana carabka laalaadinaya. Dabeedna wuxuu yidhi: laqad balaga hada mila aladii balaga bi. Alla Ilaahay, aygan waxa haya wixii aniga i hayay. Ceelkiibuu dib ugu noqday, labadiisii buur buu buuxiyey, biyuu ka soo buuxiyey, afkuu ku qabtay, dabeedna wuu la soo koray ceelkii, waa uu waraabiyey. Aygii markuu cabbay, waa ay, waa kalb xayawaanaadka aan wanaagsanayn ku jira, ayaa uu waraabiyey. Rasuulku muxuu yidhi? Fashakara allaahu lah fagafara lahu, buu rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam. Ilaahay wuu u mahadnaqay addoonkii, waanuu dembi dhaafay, jannadana uu geliyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa ay. Markaasay saxaabadu yidhahdeen: rasuulkii Allow, wa ina lana fi lbahaa'imi ajra, ma yeedhaankan aanu waraabinayna ajri miyaanu ku helaynaa? Qaala calayhi salaatu wasalaam: fii kulli kabadin radbatin ajr. Beer kasta oo qoyan oo qoysaan ajri baa ku leedihin baa nabigu uhi alayh salaatu wasalaam. Waa ay. Maxaad u malayn qofka ibni aadam waraabiyey? Maxaad u malayn qofka biyo ugu deeqay muslim wuxuu ku dahaaro qaataba waayey, ee sababta biyaha uu siiyey dabeedna ku daahirsaday, Ilahay ku caabuday subxaana wa tacala, ajri intee leeg buu helaya? Qof haraad u dhimanaya oo muslim ah oo shahaadanaya qofka badbaadiyey ee Ilaahay sababtiisa uu ku badbaadiyey, ajri intee leeg buu helaya? Marka aygii lagu helay dembi dhaaf, maxaad u malaynaysa? Wax la qiyaasi kara maaha. Sidaa daraaddeed kii ceel qodi kara, kii booyo diri kara, kii ka badin kara, ninuu nin waliba maalka uu hayo wixii uu karo inuu ugu deeqo dadka walaalihii ee baahan ee abaaraha iyo biyo la'aantu ay haysaa, waa arrin aad iyo aad u muhiima, waana jaanisyada waaweyn ee laga faa'iidaysto ee maaragtay waxa weeye qofku xagga Ilaahay uga faaidaysto subxaana wa tacala. Inagu waynu isku caynaa, waynu isku aflagaadaynaa, Cid baynu ku dhaliilnaa? Maya. Waa wax Ilaahay wax inagu tusayo, ka maalka haystaa inuu ku cibro qaato la doonayo, ka biyuhu hortiisa marayaanee labada sacab kaga cabaya inuu ku cibro qaato la doonayo, uu markaa garto haddii la waayo biyahan maalin maalmaha ka mid ah in sida kuwaa ku dhacaysa isagana ay ku dhici doonto. Marka inaynu isu naxariisanno oo quluubteennu isu dabacdo ayaa markaa la rabaaye, lama rabo inaynu meelo kale ula kacno ama siyaalo kale waxa weeye marka aynu u adeegsanno. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna dhowro dhammaanteen, miyi iyo magaalaba, dad iyo xoolaba Alla hayna dhowro. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala, isaga ayaa deeqdiisa lagu dhargaayay, inuu ina soo waraabiyo. Ilahay inuu cirka maraqa inooga furo subxaana wa tacaala, dhulkana Ilaahay nabaad khayr qaba inooga soo saaro. Ilahay inuu isugu keen naxariisto, kuweena tamarta daran le Ilahay inuu inoogu naxariisto, ubadka yaryar ee caana yaqaanka Ilahay inuu inoogu naxariisto, odayo dadka da'da ah ee Ilaahay caabudaya ee masaajidada iyo guryaha la camir Ilahay inuu inoogu dembi dhaafo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inaanu inagu qaban oo aanu inagu ciqaabin dunuubta aynu gelayno iyo kuwa maangaabka inaga midi dunuubta ay gelayaan toona. Allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina, اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا دبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالبلاد والعباد من الدنك والجوع والعطش ما لا نشكوه إلا إليك. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ودمار يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أسق، اللهم أسق عبادك وبهائمك وأحي بلدك الميت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمنا بالضعفاء، اللهم ارحمنا بالأطفال الرضع وبالشيوخ الركع يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.